Waxaan u malaynayaa arrinkaa laga hadlaya abaaraha, xildhibaanadu intii badnayd hadalka murtidiisii way yidhaahdeen, laakiin waxa weeyaan wax xaqaa'iq ah in aan dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo golayaasha qaranka ee kale si dhab ah oo sidii loo baahnaaya waxaa xaqiiqo ah in aan looga howlgelin. Arrintaasna dareenkeeda iyo xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda intaba way leedahay. Anugu waxaan qabaa markii la lahaa bays baa la bixinayaa, labada goloba waa tii la iskugu yeedhay, miisaanka iyo culayskii la saaray aynu arkayna. Arrinta intaa leegay abaaraha ee maanta gaadhay ilaa heer ay dadkii u dhimanayaan gaajo iyo biyo la'aan, miisaanka intaa leeg ee shalay toole la saarayay markii bayska la bixinayay lama saarin. In labada goloba la isugu yeedho oo baaq gurmad dowladda iyo golayaasha qarankuba ay u dhan yihiin la qabto ayaa loo baahan yahay. Oo hadday shicib tahay, abaabulka shicibka, hadday tahay booyadaha iyo wixii ay bixin karaan, iyo miisaaniyadda qaranka oo anigu aan qabo inta badan in loo jiheeyo maanta Hargeysa ama miisaaniyadda hay'adaha kharashada ku baxa waynu ognahay macnadarrada u baxa, in loo jiheeyo abaaraha oo wax la sii reebta aanay jirin ayaan anigu aaminsanahay. Waxaanan xildhibaanada ku raacsanahay oo aan waafaqsanahay arrinkan in lagu daalo oo xildhibaan waliba ra'yigiisa uu ka hadlo loo daayo.